Canshuuraha EVC ga horta waa in sharci la keenaa, baarlamaanka la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaray, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegey, kan Xamarweyne ma tegey, suuqa xoolaha ma tegey, ceelasha biyaha ma tegey, ma tegey suuqa Madiine ma tegey, Kaaraan ma tegey, Suuq Bacaad ma tegey, Siinaay ma tegey, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo, waddamada uu soo qaatay for exampleka lacag kaashay leeyihiin, dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gan waxa waaye dadka ay u gaarto oo lacagta haysto oo EVC ga isticmaalayo horta. Maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana 10-aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10-aa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laiska hor yimaado. Midda kale, Salaam Bangi iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar ka soo baxsee, waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC ga waa la canshuuri karaa, sax waayo, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC ga. Laakiin ayadoo lacag kaasha la helin EVC yaa la canshuura, horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwii Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fakaraayo. Waxaan si gooni ula hadlaya xildhibaanada 61-da oo anigu aan ka matalo gobolka Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo. Xildhibaanimo waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro, oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraha idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra'iisul wasaaraha aan saaxiib nahay. War waxaas maaha wixii noola soo doorto. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aad sheegtiin oo Ilaahay aad ka cabsootiin. Maaliyadda waddanka heer waxay maraya wasaaradda maaliyadda 20-ka doolar tasdiiqa qaadi jiray, xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan, ee 20 wasaaradda loo diraayo, 50 ay jeebkooda gashaayaan. Waa faraxsan yihiin, ma og wax dhibaatada ka jiro. Masaakiina maalinta subax inta baxday dharyaa u dhaqaa islaan dhehayso subaxii $2 $3 soo helay, saddexdaas doolar maal canshuuraa. Salaam Banki iyo Hormuud iyo shalay waa la ogaa, waa la xiray, waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey. Hadda waa tu kale oo labaad, duulaan cusub waay oo kale. Duulaankaas cusub dadka Soomaaliyeed waa ku baraarugsan yihiin. Shacabkan gobolka Banaadir oo masaakiinta oo 3da malyana ciday doonaan Soomaaliha ka ahaadaane, waxaas loo soo fakaraayo oo lacagaha looga qaadaayo ha laga dhaafo. Waa dad wadaniyad ah oo Soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka Soomaaliya isugu mid yihiin, dowladnimada jecel. Waa dad masaakiin oo diintana jecel. Laba waxaa loo soo qaataa shaati, mar waxaa loogu soo buufsadaa calanka Soomaaliya iyo xidig shan falaarood leh, markay maqlaan waa xadaroohayaan. Mar waxaa loo soo qaadaa mid tawxiid ku buufsaya, laa ilaaha illa Allah lagu soo qoraa. Waxaasoo dhan waa shaarar isbaaro loo samaysto oo maalinba mid markay fahmaan ay xanuunsadaan mid kale loo soo gashto. War Ilaahay intaa ka cabsatiin, maaliyadda iyo miisaaniyad waxaas wax ka horreeya jire waddankan. Baarlamaankan waxaa la rabaa guddiga maaliyadda inuu wasiirka maaliyadda u yeero,